Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Dowladda Burundi oo jawaab degdeg ah u soo dirtay Soomaaliya, kuna eedeysay in ay khiyaantay Burundi, sidoo kalena ay ku samaysay abaaldhac midii ugu weyneyd ee lagu sameeyey dalalkii ka qaybgalay howlgalkii AMISOM. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sarkaal sare oo u hadlay Burundi oo si adag u weeraray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Burundi lagu sameeyey khiyaano midii ugu xumayd, iyadoo oo sidoo kale dadaalkii nafhurnimada ahaa ee ay Burundi u samaysay Soomaaliya lagu abaal dhacay, sida uu sheegay. Haddaba warbixintaas oo faahfaahsan barnaamijkan ayaan idinkugu hayaa. Burundi dhinaceedii waa ay abaal sheeganaysaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ku bilowday ismiidaamin, kaas oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dagaalkan wuxuu ka socdaa buuraleyda Galgala, gaar ahaan Dhar Jaalle. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa oo ku aadan dagaalka saake ka qarxay Puntland, gaar ahaan deegaanka Dharjaalle ee gobolka Bari. Xogihii ugu dambeeyey, qaabka uu dagaalku ku bilowday, wax kasta oo ku saabsan wixii saakay ilaa ay hadda ka socda Dharjaalle ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka cusub arrintii gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Ceel Baraf? Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo tallaabo uu qaaday ay kasoo horjeesteen maamulka gobolka Hiiraan qayb ka mid ah, iyaga oo ku eedeeyey Odowaa Yuusuf Raage in uu si gaara ugu xaglinayo beesha degta gobolka Shabeellaha Dhexe. Eedeynta ay jeediyeen ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Gaar ahaan waxaa si gaara u eedeynaya guddoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Dheere, oo ku eedeeyey Odowaa Yuusuf Raage arrin aada u halis badan. Iyadana barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad like-ta inoogu wada qurxisaan. Like-tu waa muhiim. Sidoo kale wixii aragtiyadiina, qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanayno, abaaldhaca ay sheeganayso ee Burundi iyo qodobada markaa barnaamijka aad daawataan kadib, qodob kasta wixii aragtidaada iyo fikirkaaga ah ayaad inoogu reebi kartaa dhinaca aragti dhiibashada. Soo dhawaada, aynu ku bilowno xilligan. Burundi ayaa ku eedeysay Soomaaliya khiyaano iyo abaal la-aan iyo inay ku abaal dhacday dhammaan howlgalkii ay Soomaaliya ka waday, kadib markii laga waayey liiska wadamada loo ogolaaday inay ciidamadooda usoo diraan howlgalka cusub ee Midowga Afrika ee nabad soo celinta Soomaaliya oo markaa loogu magacdaray AUSSOM. Howlgalkan cusub oo loo yaqaano AUSSOM ayaa waxa uu bilaaban doonaa bisha Janaayo 2025, isaga oo bedelaya howlgalkii hore ee Soomaaliya ee ATMIS, kaas oo qorshuhu ahaa inuu dhammaado 31-da bishan. Burundi waxa ay ka mid ahayd wadamadii lahaa ciidamo badan oo ka tirsan ATMIS, hase yeeshee ciidankeeda hadda kama qayb noqon doonaan howlgalka cusub sababo la xiriira khilaafka dhex maray Soomaaliya iyo sidoo kale Burundi ee ku aadan tirada ciidamada Burundi ay ku yeelanayso howlgalka cusub ee AUSSOM. Burundi waxa ay rabtaa in la gaarsiiyo ilaa iyo 2000 oo askari, halka Soomaaliya ay u ogolaatay keli ah 1041 askari. Waxaana Burundi ay sheegtay inaysan u qalmin tirada noocaasa ee ay tahay in loo kordhiyo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana Burundi u sheegtay inaysan suurtagal ahayn. Intaas wixii ka dambeeyey, Burundi waxay qaadatay go'aan ah inay ciidamadeeda la baxayso. Dowladda Soomaaliyana waxay tiri: "Haddii aad baxaysaan, fasax ayaa tihiin." Taasna waxay keentay in Burundi mar kale dib usoo jawaabto, iyada oo dowladda Soomaaliya ku eedeynaysa in la khiyaanay Burundi oo ay khiyaantay Soomaaliya, laguna abaaldhacay oo xitaa waa mahadsantihiin aan la dhihin. Sarkaal sare oo ka tirsan Burundi ayaa waxa uu la hadlay wargeys lagu magacaabo Chimp Reports, kaas oo fadhigiisu yahay waddanka Uganda. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Soomaaliya ay khiyaano weyn ku samaysay waddanka Burundi. Wuxuu yidhi: "Waxaan aragnay khiyaano iyo abaal la-aan ka timid dhinaca Soomaaliya, iyada oo aan la tixgelin nafhurkii weynaa ee aan horay u hurnay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab." Waxa uu intaasi kusii daray.
In go-aanka Soomaaliya ay ku dheel waa dabcan ku dalbatay tiro yar oo ciidamo ah in loo arkay in uu halis ku yahay howlgallada wax ku oolka ah ee ciidamada Burundi iyo dadaaladii ay sameeyeen, isagoo sidoo kale sheegay in taasi ay u muujinayso in Burundi ay aragto inaan howlgalkan looga baahnayn, taasina ay keentay inay si deg dega go-aankan u qaadato. Burundi waxay ahayd waddanka labaad ee ugu tirada badan ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya laga bilaabo 2007-dii, iyadoo ciidamadeeda ay door weyn ka qaateen dagaaladii ka dhacay qaybo badan oo dalka ka mid ah, kuwaas oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo sidoo kale ee ciidanka dowladda Soomaaliya oo garab ka helayay ciidamada AMISOM. Waxaana sidoo kale Uganda, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya ay ahayd waddanka kale ee qeybta ka ahaa howlgalkan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan warqad ay soo saartay ku sheegtay in Burundi ay soo dhaweyneyso go-aankeeda una tixgelinayso, haddii ay baxaysana ay xor tahay oo ay fasaxayso. Arrintan ayaana waxay keentay in Burundi ay walaac xoogan ka muujiso. Haddaba ma muuqataa in dalalkii howlgalka qaybta ka ahaa markii midi dhaho intaas hana la siiyo, ay Soomaaliya tiraahdo ma awoodno, intaas ma bixin karno oo ciidana, intuu go-aan qaato uu leeyahay waan baxaynaa, kadibna haddana go-aankiisi inta ka laabto uu leeyahay abaaldhac ayaan aragnay in nagula abaaldhacay? Soomaaliya runtii waa waddan iska hoogay marka aynu runta ka hadalno, sababtoo ah wadamadii Afrika ee xitaa yaryaraay maanta waxay leeyihiin annagaan waa nagula abaaldhacay, ha Soomaaliya dhaqan xumay nagu samaysay. Runtii taasna Soomaalida ayadaa lugteeda iyo gacanteeda isku geysay. Haddii dalkan qof kasta oo Soomaaliyeed meeshii uu ka joogo uu ka badbaadin lahaa, maanta dhibaatadan iyo abaal sheegashadan tirada badan naguma dhacdeen. Etoobiya Qaramada Midoobay ka sheegatay in dadaal nafurnimo ah ay Soomaaliya u samaysay, iyadoo aan ognahay wixii ay waday. Burundi waa tanaa, haddana waxay leedahay annaga nafurnima wadan, waana la khiyaanay, abaal la-aanaa nagula sameeyo, waa nagula abaal dhacay. Dhammaan marka waxay u muuqdaan Soomaalida waxay iyaga gacanteeda isugu geysatay, isla maantana ay weli isu wado, ay dhibaatadii isla hadda iyagu isku hayso, in caalamkii ugu mana sheeganayo. Waana runtii waxa aan aad iyo aad qalbiga uga xanuunsanayo inay arrintaasi dhacdo. Fikirkaaga wixii ku saabsan qodobada barnaamijka ama qodobkan dhinaca faallada igu reebi kartaa. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno dagaal culus oo qaraxyo ku bilowday ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Dhar Jaalle ee gobolka Bari subaxnimadii hore ee maanta. Waxaana sidoo kale dagaalku uu ku bilowday dad isu soo xiray waxyaabaha qarxa oo dabcan naftood halliga yaal ahaa oo ka tirsan kooxda Daacish oo weerar ku qaaday taliska ciidanka Puntland. Waxaana sidoo kale weerarka lagu beegsaday ciidamo uu horkacayo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland Maxamed Shire Baari oo maalmahan ku sugnaa Dhar Jaalle si uu halkaas abaabul dagaal uga sameeyo. Guddoomiye Maxamed Shire Baari ayaa ka badbaaday weerarka, balse waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo gaaray ciidamadii uu hogaaminayay. Warar ay heleen warbaahinta ayaa sidoo kale sheegaya in weerarkan ay ku lug lahaayeen dagaalyahano ajaanib ah, kuwaasi oo dabcan kuwa ka mid ah ay dagaalka isku qarxiyeen, halka kuwo kalena ay dagaal foolka fool ah la galeen ciidamada Puntland. Ciidamada Puntland ayaa waxaa ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay soo afjaraan dhammaan dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, hase yeeshee weli si rasmi ah looma xaqiijin tirada saxda ah khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca leh ee soo gaaray dhinaca Puntland ciidamadeeda. Weerarkan ayaa sidoo kale kusoo aadayay xilli Puntland ay qorsheynayso weerar cir iyo dhul ah kaasoo ka dhan ah kooxda Daacish oo ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad ee markaa gobolka Bari. Wixii warar ah ee ku saabsan arrimahan iyo sidoo kale dagaalkana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan akhyaartayda qiimaha badan oo idinkula wadaagi doonaa, iyada oo xaaladda hadda ay tahay mid degan. Ciidamada Puntland ayaana hadda gacanta ku haya deegaankii lagu dagaalamay saakay, waxaana sidoo kale wararka la helaya ay sheegayaan in dad ajaanib ah ay qeyb ka noqdeen howlgalka dhacay. Dhanka kale daawadayaal, Allaha u naxariistee waxaa magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka ku geeriyootay Allaha u naxariistee fanaanada Luul Jeylaani oo ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed. Waxaa xalay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ku geeriyootay fanaanad qaran, welibana dadka Soomaaliyeed ay aada u jeclaayeen, Luul Jeylaani. Luul Jeylaani waxay ka mid ahayd fanaaniinta Soomaaliyeed ee caanka ku ahaa qaadista heesaha banaadiriga ah iyo jilliinka riwaayadaha Ka turjumaya nolosha iyo dhaqanka bulshada Banaadiriga. Kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Luul Jeylaani ayaa ku noolayd qurbaha, halkaasoo sidoo kale ay heeso ku qaaday kuna jishay ruwaayado ka turjumaya xaaladaha qurbaha. Bishii Abriil 2021-dii, Luul Jeylaani waxay ka mid noqotay dad badan oo caan ah oo Soomaaliyeed oo dhibano u noqday xanta dil, kadib markii la sheegay in ay geeriyootay, iyada oo xilligaas baraha bulshada lagu baahiyey. Warkan ayaa si weyn loogu faafiyey baraha bulshada iyo warbaahinta qaar, iyada oo markii dambe la sheegay inay nooshahay oo ay tahay been, iyada oo markaasi waraysi muuqaal ah ay siisay Radio Muqdisho, iyadoo sheegtay in xilligaas ay nooshahay, qof kastana waqtigiisa uu dhimanayo. Allah uu naxariisto, maanta ayay gashay teedii. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan weli xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan halkii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Nuur Dheere, ayaa waxa uu weerar culus ku qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo sheegay Jenaraal Odowaa in looga baahan yahay in uu sida taliyo ciidan u dhaqmo. Hadalkan ayuu dabcan jeediyey barnaamijka, isaga ayaan jeclahay inaan ku gabagabayno ee daawasho wacan.
Xanuunka qabtana waxaa fiican in laga daaweeye, in eena kale iyo wax loo sii yeelo ma fiicno. Dadku dowladda waa sheer la wada leeyahay, dowladda dadkay ka dhexaysaa, qolo gaar u leh ma jirto, ayagaanaa leh, qolo kaloo naga maqanaa leh, qolo kalaa leh. Dowladda Soomaaliya waa dad isku yimid waaye, waa waxaa la wada leeyahay. Waxaa la wada leeyahay in dadka la isku tixgelshana waa muhiim. Askarta lagu tixgelsho, siyaasiyiinta lagu dhex tixgelsho, saraakiisha lagu tixgelsho. Ciidamo waa gadoodi jiraan, weligeed gadoodi jiraan. Ciidanka markay gadoodaan waxaa la rabaa in taliyaha uu ka daba yimaado, xoolo u qalo, muraalka u dhiso, oo uu yidhaaho waxaad tabanaysaan waa idinka xallinaynaa. Ma aha in macnaha si xun loola dhaqmo. Ciidanka ciidan qaran waaye, hubka qarashaa lagu baxshay. Maxaa qarashka loogu baxshay? In wax lagu dheefo. Haddii marka meesha wax looga dheefaayey la xumeeyo, la suurad xumeeyana sax maaha. Adinkuna waxaan idinkula talinaa, ciidamada qarankaad tihiin, qarashaa in lagu baxsho, hubaa wadatiin, naftiinaad u soo hurteen. Adduunyada waxaa u qaalisan naf, naftaada qaranka aad siisay. Hadda qor la fakta baa idinku jirta mase walaaliin la dilayaa u soo baxdeen? Imaa qor la fakayseen? Ammaanadii la dhiibto waa qoroga. Naftiinaad dowladda siiseen, saad dowladda naftiina u siiseen ugu shaqeeya. Wixii xun aad ka dhijiseenna dowladda laga rabaa inay idinka daaweyso. Dadka jidka idii istaagay oo idin dilay oo idin gogoyey, dowladda laga rabaa inay dadkaas dadkii sameeyey ay soo qabato. Waxaa la rabaa markaad Xamar fasax ka soo qaadato, Beledweyne aad ku tegi karto, Beledweyne iyo ka tegi karto, Galguduud aad geli karto. Laakiin haddaad mari weysaan haddana adinkuna waxaa waaye xanuunka idin soo baxsho waaye. Dowladda waxaan leeyahay ciidamada iskama xuma xuma, waa ciidamadayna, dan iyo daruufay ku shaqeeyaan. Danta iyo daruufta ay ku shaqaynayaan ha lagu tixgelsho, yaan lagu takrifalin. Dowladdana waa wada leenahay, mid gaar loo leeyahay ma jiro. Waxaan arkaya taliyaal dhahaya ii sheeg haddaan hadalla xilkaana laga qaadaa. War xil qof kaa qaadi karta male, xilka adaa iska leh, dowladdaa u tahay, naftaadaad bixisay, nafta xilka laga qaadaa raadaysa xuya naftaada. Sargaalaad tahay, Xasatuuraa dhintay, aawo intuu ku dhintay xiluu haaye aawo, asoo xilkaaya ma dhimano. Yaa war dadkaad xakuntaan oo madax u tihiin wixii takrifal ku ah ka qabta. War madaxda dalka xakuntoy, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabaa inuu banooniga dhexda dhigo oo ciidamadana saraakiishana ay u sinnaato. Taliyaha ciidankana waxaa laga sheegaya, taliyaha xoogga waa aqaanaa, Odowaaya la yidhaha, waa saaxiibkay, asoo taliyo kooxaan saaxiiba ahayn. Jinsi nacaabna waa lagu sheegaya saraakiisha, saas ay soo gaarsiisee. Jinsi nacaabka ha joojiye, saraakiishiisa ku shaqaysto, kuwa doqontaaho xulanaayna ha dhaafo. Nin wax galo oo dhihi karo Odowaa waxa waa qaldan yihiin dhihi karana madaxa ka dhigo. Intidkaa mar nin oo qalad samayhaayo oo askartii iyo baalkii wuxuu uu celin karin iyagu madax ka dhigan. Nin asiga dhihi karo Odowaa waxa waa qaldan yihiin dhihi karo madaxa nooga dhigo, yo doqonta naga raadsan.
Yow naga raadsan inuu taliyo xoog ahaadaan ogolnahay, inuu xoogga dalka uu xukumaan ogolnahay. Saraakiisha cabashay ka keentay ay kaa keentay Odawaayo niyuu aad tahay, wayna cusubtahay.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeennii ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijka mid lamida intaan ku kulmaynana waxaan idu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.